Kula wanaagsan daawade. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa afka furtay, asagoona si weyn ugu dooday inuusan wax xiriira inayba hala ekaatee uusan la lahayn kooxda ururka Al-Shabaab. 17-kii bishan annaga ayaa weerarnay magaalada Baydhabo oo qabsanay inaan guud ahaan la wareegno Koonfur Galbeedna waa rajaynaynaa, ayuuba taagan yahay, asagoo weli ku doodaya inuu awood kula wareegi doono magaalada Baydhabo.
Al-Shabaab xiriir midinka dhexeeya?
Maya, waa been iyo barobagando iyo hadal aan sal iyo raad lahayn iyo dagaalka oo si xun loo isticmaalayo dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay horey ugu hayeen unbay ka mid tahay. Ujeeddada waxaa weeye.
Laakiin dagaalku markuu ka dhacay, ciidamadaada waxay weerareen gudaha iyo xaafadaha magaalada Baydhabo, halka waana isku maalin, halka Al-Shabaabna ay weerareen xeryaha ciidamada Gorgor ee banaanka Baydhabo ku yaala. Labada weerarna waxay dhaceen isku waqti. Marka ma la dhihi karaa xiriir ayaa ka dhexeeya?
Waa been magaala.
Arrintan ayaana ku soo aadeysaa xilli maanta ay safar taliyihii hore ee ciidanka birmadka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo xalay uun la sheegay inuu iscasilay khilaaf xooggan oo maalmahanba kala dhexeeyey Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo safar dhinaca dhulka uga ambabaxay magaalada Baydhabo, sidoo kalena uu gaaray degmada Buurhakaba. Si weyn ayaa la isku weydiiyey Buurhakaba markii ay kasoo baxeen ciidamada dowladda oo ay rabeen inay qabsadaan magaalada Baydhabo. Rafaad dhib badan iyo dagaallo xooggan ayay kala kulmeen kooxda ururka Al-Shabaab inta u dhexeysa labadaas magaalo. Si weyn ayayna ciidamadu halkaasi kula dagaalameen kooxda ururka Al-Shabaab. Ku darso iyagoo watay gawaarida qafilan ee waaweyn ee xabaddu ayna karin ee bebeyaasha loo yaqaano, diyaaradaha dagaalku ay kor ka waardiyeynayeen, ayay khasaare xooggan iyo dagaal adag iyo rafaad badan ay ka soo mareen ama ay ku soo mareen, aan idhaahne, waddada xiriirisa Baydhabo iyo sidoo kale Buurhakaba. Balse taliyahan ayaa si nabdoon weliba saacado kooban halkaasi ku gaaray, iyadoo si weyn isna loogu soo dhaweeyey magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal. Dadku si weyn ayay isku weydiinayaan, su-aalo badan ayaana dul hoganaya: muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ama mas-uuliyiinta doonaya inay ka baxaan garabka Aadan Madoobe oo ay ku biiraan dhinaca iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidankiisa, sidoo kalena wadooyinka ama intay usii socdaan aysan wax caqabad ama carqaladeyn amniya aysan kala kulmin kooxda ururka Al-Shabaab? Haddana mas-uuliyiinta u hadlaya ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xitaa asaga Laftagareen oo maanta ugu dambeyn hadlaba ay si weyn ugu doodayaan inuusan jirin wax iniba hala ekaatee ah xiriir ee la leeyihiin kooxda ururka Al-Shabaab. Soo dhawaada muuqaalka laygareeya. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe hogaamiyaba si weyn ayay Laftagareen ugu eedeynayaan inuu xiriir dhow ula leeyahay Al-Shabaab. Soo dhawaada saxbiyaal daawadayaal, muuqaalkana laygareeya. Haddii aynu ku bilowno, ugu dambeyntii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen afka ayuu furtay, maantana waa uu hadlay. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya eedeymaha ay u jeedinaysa ah in Al-Shabaab uu xiriira leeyahay ay tahay waxba kama jiraan, arrin been abuura, keliyana ay isku kalsoon yihiin isaga iyo sidoo kale ciidamadiisa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed horey loo oran jiray ee xilligan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ciidankan dhowaan ayay soo weerareen, dagaalkii ugu xoogganay ayaana ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo 17-ka bishan. Halkaas dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay kaga qabsadeen gaari beeba ah oo horey Al-Shabaab ay ciidamada dowladda uga qabsadeen. Sidoo kale waxay sheegeen in halkaasi ciidan badan looga laayay Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena maxaabiis aad u fara badan ilaa iyo 50 dowladda ay ku sheegtay ku dhawaad halkaasi lagu qabtay. Laftagareen iyo sidoo kale ragga kale ee hogaamiya ciidankiisa duleedka magaalada Baydhabo ku sugan weli waxay ku doodayaan in ay awood keligood ay isku tashanayaan ay kula wareegi doonaan magaalada Baydhabo, sidoo kalena aysan ahayn Al-Shabaab, balse ay kaashanayaan dadka shacabka ee reer Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Bay degan, oo ay ku sheegeen inuu diidan yihiin, si weyn weliba ay u diidan yihiin nidaamka Aadan Madoobe oo halkaasi ka taliya, sidoo kalena ay shacabku taageersan yihiin Lafta Garan iyo sidoo kale ciidamadiisa. Lafta Garan weli wuxuu ku doodayaa inuu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee sharciga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dadka deegaanka rabitaankiisana oo Baydhabo uu ku imaan doono, balse oo dagaal iyo awood ciidan oo keligiis u gooniya oo halkaasi oo kula wareegi doono. Sidee waragta adigu go-aanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen?
Nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laga hadal waaye, shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil.
Dhulka kiigin yaa lahan socda. Isigna ma ka warqabtaan? Runtahoo laka hadalana Soomaaliya wacdiga geega una ka jirna reer Koonfur Galbeed ho una anna. Waayo wacdi aad un duwan waaye. Sababtoo ee walnin dowladeeyahay qabiil ahaan iyo haddana ninka adeegsadahay. Qodobka labaadna, horta ay mahad celiyeen marka ugu horreysa rag badan oo saaxiibaday ee ka horreeya madaxweyne Cabdicasiis Xamar madian ha ku tabaay oona Baydhabo kooyay ilaa aan xarunta inta kooya loo warqabi. Sacadba sacadda anka dambayta iyaa lakula xiriiraa inta roogta may xaaladda ee may aan baahanta la araay. Horta iyadii adan ku mahadsantiin taas. May farriin in dareen marka shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil. Dhulka kiigin yaa lahan socda. Isigna ma ka warqabtaan? Xasan Sheekh sharciyad saddexaad waddankan hoos an hela. Dhulka kiigin han socda. Beero, boosaska, xoolihiina lahan socda. Waayo shaati dowladeed iyo xilligaas isticmaalahaya awoodkoo reebaasna male. Ho aragtida hadda ada diidda is abaabullo naf iyo maal ag dhigta halganka dhulka kiiga ada difaacata. Waa xilli dhow waay. Cudur maduus aragtay yarya iyo la daaweeye. Hooskii faafa oo guntaseeda mal daaweeye kor. Xasan horta cudur waay. Ragga kaloo la shaqeeya oo geega Digil iyo Miriflahan adeegsidahay. Aragteen mana difaaci koraan. Sababtoo ah rag shaqaale ah 200 oo caate ee lisiyahay oo dadka kiisho deegaansho hataa ma aragahaayana 200 iyaa fiiriyahayan. Qaarsho 200 hataa ma helahayaan. Caqabadaha taagan waay. Macna darri in dhammadahayaan. Dowladaa laka arahay. War dowlad meelin horta ma taala. Xaqiiqda markii laka hadala. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis madaxda ka ah oo anna geegi xildhibaanka ah sharciyan dowladdaasaa deegaanku ka shaqeeyaas. Xasan Sheekh marna mansuurta galaas horta awaamiirta uswadada. Qodobka kaloo ana reer Digil iyo Mirifle, khaasatan reer Digil ana kuboori fadahaya. Dhibaatada hasinka socoto horta inaysan fahantaan. Kan dalka rooga, kan dibadda rooga, kan aragtay dowladdan beenbeenta ee ka shaqeeyahay horta fahma. Xasan Sheekh qof 90 jira, 90 sanaan jiraa gurigaanaan ku dhashay ku barbaaray ninkii arahay oo booska kiisha boobahay berrihoo sharciyad saddexaad waddankan an hele ada ka dhaafay waay su'aal. Waa maya. Waayo sharciyadna an heli, sharci aad an ka dacwoodaasna male. Marka ini un nagada lahayni IDP qaxooti barakacyaal nagada lahayni dhulka kiigayna la booba lahay aragtidiis hadda unin diid waay. Ifafaalaha hadda siin muuqdo ninkan la araaw Aadan Madoobe 18-ka degmadood degmo ka mid ah hataa ma arna gohaana maantan ma eragahaytan marki shalaya bati usiina ka shaqeeyahay cid kalayna ma ka shaqeeyahayta degmo kale haddana higta baahayta ma in bahayta. Marka nidaam xumada dowlad dhisanaa laha ku duuli, deegaan dhisanaa laha ku duuli, dad nabad haystaa laha ku duuli la burburiyahay. Horta Soomaalida may araasa fuliy waa qoryo badan yahay araas. Maykii muuqda Baydhabo oo 15,000 oo askari ka badan roogta ayaa maalin walba ila araya diyaarada lah ka daabulaya ciidan la sheenahay. Fuliy waa qoryo badan yahay Soomaalida araas. Xasan makuu suurtagelayso horta Baydhabo walaa adadka damacsanta maba kiin suurtagalaas. Taahon kataba siyaasiyiinta dadka dhaqanka ah dadka aragtay caqliyadda saaxiib le ah oo Digil Mirifle dhaladi halganka laka qayb qaado naf i maal lan huro deegaanka kiiga inay lahan socdo barakac inayna noo dhiga qaarna waldugodoo duurka la geliyo ama xadkabka baxan kuwana laka shaqaysada intaasaa la fadahay. Marka intaas weelo kordhe waa su'aal waa maya ma weelaana taas meel kaley nin qarson un geega ka badbaadadan manin muuqato dhulka kiigayni lahan socda taas marna ma akhrisadaan mana weelaan. Taa madii aan ku guduba reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed Soomaalida may araase nin aan aragtay kuu furaynin yo kuu soo rarin macnaha nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laga hadala waaye. Marka taasna fariinga king ata.
Dad baa may hadda ka dohwaayaan Buurhakaba wal difaacee Baydhabo. Horta ogaada, Baydhabo iyo Buurhakaba masiin difaacaaw Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waqtisheena dhammaadi. Hadda may ifafaale ee muuqda ciidanka dowladda oo saddexda waqti quudaday, waqti ka mid ah la jari, laba waqti laha ka reebay. Ciidankiisa haydii qaadadaay waqti la jari, labii laha ka reebay. Marka usiibaaba tabar hayta. Ta labaad, reer Koonfur Galbeedow, Digil Mirifle, dadka caqliyadda in saaxibka ah, war Xasan Sheekh damaca usawadeeda iyo ragga kaloo shaqaalaha ee handasidii Koonfur Galbeed in la burburiyo, dhulka kiigayna la meegaagado una waddanka kiigayna. Markii dowladdii Soomaaliyeed, dowlad kastoo Soomaaliya laha dhis horta ni dhibaatayaas. 60kii markii dowladdii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre waddanka xukumaayo, waddanka qabiilka ma jiri, wasiiraa bixina ari. Markaasaa haddana dadkii 60kii abaarta dhiisay, Caynabi iyo Oog iyo abaartaha ka dhiisay, dadka meelo laha ka qaadi, dhulka kiigayna la dejiyo, Kurtunwaarey, Qoryooley, Sablaala, Diinsoor, deegaanadaas qaar bay dhawi lisheenay. Dadkii abaarta laha qaadi ayaa haddana may la aray dadka kaas ayaa muwaadiniin ah, biyo macaana la siiyey. Qofkii gorodaa gorodee reer Qoryooley, 45 kilomitir ceelka Jeebey biyaha laha ka qaaday, duleedka degmada Qoryooley tuulo ka taal ayaa la jeeyey. Dadka deegaankaas qaxootiga linshaani biyo macaana la siiyey. Dadka wadaniyiinta ee dhulka deganaya iskaa bixiyayaan dowladda naf iyo maal an xuray anshuur bixi ahaayana walna mal siina. Una dulmi dowlad Soomaaliyeed tan ma ninka horreyta horta, ilan tan may ka duwantee diyaaradii noo weerarti maalintii Baydhabo hagalayti ana roogi may ka aalaasay Jilib iyo Bu'aale geega qabada hayta dowladda kor iyo hoosaa laha ka weeraray. Haddana may labaad may hanagtay diyaarada kale F-16 iyo B-52 ayaan inin adeegsadahay. Diyaaradiina noo weerarahay, dabaabadihiina noo weerarahay. Deegaankaynaa roogna duulaan ma ana Aadan Yabaal maseena, Xamar dhinac ka mida masheegadahayna, Ceeldheer masheegadahayna, Buliburti rabna ma arahayna, dhulka kiigayna iyaa duulaan la ka eh. Marka weelaanee tolow taas maya ma weelaan. Dhallinyarada oo inta badan iska warqabno oo deegaankan qaar Baydhabo roogaan, qaarna aragtay Muqdisho roogaan, qaarna aragtay Qoryool iyo dhul ku sugayaan, ciidanka Anfac la araaw hadda Baydhabo rooga in badan yaa maalmahan dhow wada hadalayni. Marka maysinka baaqay horta meele ka dhimiteen, meele ada ka dhimadaas horta mabda'a lan dhimidee, mabda'a ood xambaarsanta, mabda'a kiigaa lakoo tixgeliya. Dowladnimo man dhimadahayd shaati xun oo boliis ee cad ee koocaddaadii iyo dacsaa wadita 5 sana ama 4 sana mushaar ma qaadana. Tusaale ahaan ka dhig haddana 4ta bilood ninkun roogiya wax mushaar ee ma qaadana. Ma ilasinka fadee marka halganka kooya deegaanka dib horeenta ka qayb qaadada, wal ha siin dhawaaye, telefoonadayna furayaan, hanii la xiriira, ha siin dhawaayaana. May weeli meele mabda'na manka dhimadahayta mana laka aqoonsanya. Ho ada dhaawacanta daryeel ma helaasa, hoo ada geega aragtay manfac la arana ma helaasa. Marka taasna caqabadaas sinka ata dhalinyaro badan oo iska warqabna ayaa jira, obereshano badan oo dhiyaayan Baydhabo dhati ay ka dhiyaayana jiraan insha Allah. Marka ka qayb qaada doontaan, iska warqabna, taasna diba iska waraysadaana si gaar ah. May ha ku gunaanadee reer Digil Mirifle, dhulka kiiginga lahan socda geega an arteen eedinga geega hukunka qabsadee may lindiidahay an arteen. Una walaas horta walman aragahayna, una may aragahayne nin muuqde nin dhulka kiigayna xaraashahay oo dadnimada tiidayna xaraashahay yaa nin muuqdo. May weeli dowladnimo dhisanta, nidaam dhisan oo nabadgelyo laka haysadii duulaan laha ka qaaday diyaarada F-16 lahan qaaday iyo B-52. Marka may kalay nin dhimin, may kalayna sugahayna.